Iyo xifaaltana anigu shaqo kuma leeyi. Waad aragteen golaha golayaasha ogaadeen. Haddii aan arkaa mid maraxaana furan, horey baan u tegayaa. Cidda is hayaan waxba igama gelin, kama jeerteen. Boqorkaan u tegayaa, Liibaan baan u tegayaa oo marjici Daarooda. Ka waxaan tegayey hogaamiye kaygaa soo furanayey, KSOC baan tegayey. Macnaha milgaha iyo magacaan waa saaranaya mid reereed oo cimaamada oo garaadnima oo hogaamiya buu ahaa ee ma ahayn.
Hogaamiye sameeyey maalmahan xagee aad hogaamiye?
Haa, midaan wax ku kala goosanayo oo dhallinyaradan wax kala goosata anugu marna ma noqon. Waxaan anigu bixiya maana waxna ma kala goosto, giftina meeshan kama qaato. Anaa giftara oo laba ciwaan wato, midna 35 maraya, midna 31 marayo. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, group gaara miyaa tahay oo Daarood groupka ah? No, weligay group ma noqon, weligeena xisbi ma noqon. Taana jawaabteed waa mid ah. Danta reerkayga waan aqaanaa. Golihii markuu xumaaday uu noqday meel dhiiqa noqdayna, waxaan khasab ah inaan wixii dhiiqa ah aanan anigu waxba ku yeelan. Reer Daaroodoo loogu gafayo ama dad cirdigood loogu gafayo Daarood Ismaaciil oo sharaf leh. Absolutely, arrin aan isku gudbay way jirtay xilligaa oo dadka in badan haddar weydiiyaan oo ahayd cod la keenay. Codka la keenay waxaa kaga jawaabay anigu, ilaa haddana waa kusii adkaysanaya. Miyaa jooga hadda maanta Fiilo? Sotadii lama joogo Fiilo maanta. Miyaan tagaa? Mayso maaha. Ilaa hadda waxaan kusii adkaysanayaa, iikaadi boqor, madaxweyne, ilaa hadda waxaan ku adkaysanayaa codadkii la wareejinayay wax aniga Seed Cali iyo reerkiisa quseeya ma aysan ahayn, sababtoo ah cid laga caawiyey oo laga gacan dhaafay oo laba nin iyo Muxsin ii gacan dhaafinaya iyo Nimcaan Gulwada ma dhicin. Cid waxa weeye la keenoo lagu caawiyena ma dhicin. Tiraba shan qof, lix qof baa yimid. Lixdaa qof iyo shantaa qofna anaa gaar laygu soo hagaajiyey. Si gaara inta laygu yimi waxaa lagu yidhi: "Garaad, xadhigooda naga qaba, aadmi kale kuma xurbayneene, dadkan adaa madaxweyne u ah, xadhigoodana naga qabo." Respect tabada garan. Today baan ka hadlayaa. Marka todayna ilmaadareyaal, meeshaas waxay noqotay golo dhiqe. Marka lasoo furo, first 15 minute ugu horreeya waxaa lagu dhiiqaysanaya laba beelood oo sharaf loo Daarood ah, waa Ogaadeen Dhulbaanti. Xalay rag dhiigoodii baa lagu falaqaynayay. Wiilashii Khaatumay halkaa ku dhintay waxay u dhinteen aad garanaysaan. Calanka dhiigga, calanka keliya dhiigga loo shubay uu yahay calankaa maanta taagan ee xinjiruhu ka muuqdaan baa 12-ka xalay lagu falaqaynayay. Habeenka ka soo horreysay Garajaamac awowgii baa lagu falaqaynayay, Garaad Cali waa Garajaamac, Garaad Cali, Garajaamac, Garajaamac baa lagu falaqaynayay. Habeenka ka soo horreysay sooyaalka taariikheed baa lagu falaqaynayay oo lalahaa Ismaaciil Maraa marka geel lasoo dhaco qaalo la siiyo gabeeyey. Habeenkii ka soo horreysay gabadh marwa oo annaga waxa weeye nagu hay baa lagu falaqaynayay oo nin kabla lexdaarood oo marwa u ah. Habeenkii ka soo horreeyey waxaa lagu falaqaynayay. Meeshu waxay noqotay meel inaadeer cirdiga iyo karaamada reeraha Daaroodka lagu falaqeeyo. Sidaa daraaddeed intaas waxaasoo dhan dhacayaana waa intii aan ka dhex maqnaa. Waxa weeye anugu aan howlahan kala galay. Marka haddeerna hogaamiyaha soo baxa iyo madaxweynaha Daarooda soo baxa iyo guruubadan is haysta, hadda hogaamiye Daarood baa loo sharaxan yahay, soo maaha? Xisbi kama tirsanay anigu, guruubna mayhi. Magac qabiil baa ku joogaa Dhulbaantaa, mid odatinimoa baa ku joogaayo Hartiya oo iga ceebla, mid Daaroodnimoa baa ku joogaayo iga ceebla. Taasaan ku betelaa anigu. Koofiyad baa halkaa ii saaran, Dhulbaanta ii saaray. Daarood waxaan qirayaa oo halkan 10 jeer aad ka maqasheen Daarood Ismaaciil inaan udub dhexaad u ahay. Oo Daarood Ismaaciil ii sameeya aniga. Daarood Ismaaciil group iyo xisbi iyo xulufo iyo inaad ima qaado basushkaana nin waxaa weye basushkaasi qaada meehi. Waa u simanaya Daarood Ismaaciil laway sameeya. Sida abwaan soo dhow madushaayo.
Said Cali, waa dhowayaad, maxaysa waa joogay maanta oo dhan.
Ilaa maada abwaan soo dhow.
Haa niyo, waan joogay maanta oo dhan. Waxaan ka fikirayay, waa salaamaya dhammaan khiyaarta. Niyo, maanta oo dhan anigu horta jaga cusub baan ka fikiraya, ma garatay?
Anaa kuwaa yimaad weydiisi.
Mada Maqla.
Haa.
Maday haya.
Haa, basushka anaa ku
Haddee jaga lama rabo, jaga lama raba inama jirtaanka kula tartamahayaan, ma garatay?
Iikaadi gabadha hayla hadashay abaan dowladda soo gashay abwaanad.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaali, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow ay ku socda. Waa salaamaya khiyaarta kalena, boqorma dusha iyo inan kale.
Hayeen adeer.
Inaad isu dhow inaadanu jaga waxaan rabaa una shibana wadwadi karayn, ma garatay?
Haye.
Marka baati macaduna ayaanta waa isku haddii ay runi ka tahay weyl madeeryaa Dhulbahantow, waxaan go'aansaday qalaska TikTok. Qalas ka warrama. Qalas arrintaasaan ka fikiray anugu. Qalas ma dusha qalas yaa.
Dee qalas haddaad soo qaadato oo halkaa afar Ciise Maxamuud ka soo boodo oo tiraahdo qalasnimada annagaba iskale oo afar Cumar Maxamuud soo
Ilaahay cilmigiisa u shaqayn mayso, ma garat? Reero kasta dhinac laga weeraray leeyihiin, ma garat?
Armee taa way kaaga adkaanayaan inaadan dee iyagu jiidayba tageen, adu jiidana maa tegin.
Iska ilow, jiidda maba ahaba. Majeerteenku waa dagaalyahan ilaa iyo xilligii Abshir Dhoore yaa Daraawiishta. Abshir Dhoore markuu watay sayidku, markuu watay Xiin Finiin iyo ilaa markii Daraawiishta burburtay, wuxuu watay faraskii shaluu maray. Faraska la yihahdo waa faraskii Abshir Dhoore, farasyada ugu dilaasan baa geyga soo mara mid ka mid a, ma garat? Marka saasay tahay, wax kasta bili baa jira. Nimankii waa dagaalamaane, haddana Ilaahay cilmigiisa Daarood waxay u diiwaangeliyeen dagaal inaan shaqo ku lahayn. Shayguna mar hadduu maaragtay bele iyo magaca maalin bay baxaan. Dhinaca baa ka dulman yihiin, ma garat?
Sax sax.
Marka saasaan waxaan go'aansaday, haddii la arko Maduushaa iyo Majeerteno qalas isku eryanhaya, Daaroodun baa dhihun horta bal Majeerteno Dhulbahanta iyo bal horta bal ha ku qabsadaan ninkee, idinkuba horta halkaa fadhiista. Dhulbahanta ma isfahi waayimina ma aha.
Waa gartay.
Arrintaasaan kasoo fikiray. Marka koobaad horta, marka koobaad qalasnimada meel baa la iga saari nimankaa, ma garatay?
Nimanka Majeerteenka ah.
Hadhowna waa in Dhulbahantan marka dug isku odhan oo odhan war xaggee horta qalaskan ka yimid? Dhulbahantan marka waan bahtimaa cadayn karnaa bahasha. Warriyo arrintaasaan qorshaystay. Ana Xasan waa ku salaamay.
Abwaanadaanu siinaynaa maadaama golahan uu yahay golo ee lagu booqaadhiyo rag isla jeeday abwaanadee. Abwaanad, sii daa inaadeer.
Inaadeer waa dhawaay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Baryahana waa ka maqnaa dee kolaa waxaan malaynayaa dowladda Khaatimo waxaan ugu magacawnaa madaxweyne ku-xigeenka. Kolle inaan howlahayga ka gaabiyaan u malaynaya, bal madaxweyne hala cafiyo kowdhe. Waxba ay hor yaacyaacaya oo waxyaabo badan baan arkaa. Markaa shaqooyin badan oo aan qaban lahaa waan xoogaa ka yara gaabiyey. Halkaa bal madaxweyne cafis baan weydiisanayaa. Intaa markaan ka gudbo, haddaan la kaftamo in adeerkay Boqor Maduushaa, Boqor Maduushaa, ma magacyadiiba adduunka ka dhammaaday? Magacan qalaska la dhaho meesha laga keenay waad ogtahay iyo hawsha iyo dhibka loo soo maray. Magacaasi Gooja Cadde ma soo dhaafi karee. Yaaro, bal wax kale buugga baadh baadh. Waan kule intaas waa kaftan abwaankaan la kaftamay in adeerkay. Waxaan arkayay shalayto madaxweyne meelo laga sheegayo ammaanduulayaal iyo howlo golayaal aad ka maqan tahay oo maaragtay waxaasaan maqmaqlayay. Aniguna sida runtii dee meel aan go-aanan madaxweynaha kasoo go-in ama aan wax ka ogeyn runtii dee ma taageero. Arrintan ma aan taageerin. Haddana kolaa arrimo kaloo xagga madaxweynaha kasoo go-ay baa igu soo yara dooldoolay, bal arrimahaana iiga dhac insha Allah. Waa soo koobay.
Oo ah arrintan hogaamiyenimada ah. Haa, ma inaadeer arrintan hogaamiyaha de rag khusuusi odayaala baynu leenahay iyo giftaris maalkooda meesha ku bixiya. Anigu ixtiraamka koowaad iyo mudnaanta koowaad mar walba aaladan TikTok intaa joogay waxaan siiyaa dadka dhaqaalaha ku bixiya, waayo qof waliba intuu qol soo furtay nanananana afka xunba waa ka shubi karaa caawa dhan. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh oo ay tahay taladooda, aragtidooda in la tixgeliyo dadka dhaqaalaha ku bixiya meeshan. Giftariska Dhulbaanta waxay isla qaateen nin u qalma boosishinka Dhulbaantana waxa weye isku wadi kara oo waxa weye maalkoodana u wada huri karaan. Waxa la yidhaahdo Daaro Ismaaciilla u cuntabi kara, Hartina kasoo dhex bixi kara. In aanu boosishka geysano waxaana noo soo baxday Boqor Haar Tubag, wuuna aqbalay, waana murashax, sidaasuuna ku tegayaa boosishka. Taa intaasaan adeerkaa yidhi. Wixii kale meelaha laga wadwadaa waxba keeni maayaan, waayo meesha waxaa wax bedela waa giftariska iyo madaxweynaha iyo adigoo naga maqnaa. Marka adiguna welcome back here, abwaanad, insha Allah. Wixii kale meelaha laga wadwadana Waa caadi, waa la wadwadi karaa, laakiin it doesn't make, waxba ma samaynayaan, wax jejiya ma samayn karaan. Aad iyo aadna waa ku salaamaya, abwaanad.
Waa mahadsantahay, madaxweyne. Waa insha Allah anigu ninkaas hogaamiyaha aad wadataan baan aniguna insha Allah soo qaadanaya loogadiisa. Tiimkayga tiim Shabeelna isagay taageeri doonaan. Anagu wixii madaxweynaha iyo kasoo go'da un golaha khusuusiga unbaa maaragtay aniguna qaadanaya. Waa dhammaa.
Thank you so much. Thank you, Nader Gacan. Thank you, abwaanad.
Sayid Caliow, garaad. Horta nimankii Daarood ahaa horta dad mucjisaa weeye, maasha Allah. Hadda waad maqlaysay abwaankii guud oo beelaha Daarood, ninka Daarood ugu balaaqisan Maduusha. Jagooyinkii waa dhammaadeen buu yiri, jago cusub baan xaarxaarinayaa ee ha laygu taageero, waa qalas. Koonarada laga mucaaradi karana adna waad u sheegtay. Niyahu abwaanadii Daarood oo jiirihii aan ogeyn naga soo badbaadiyey, abwaan Maduushaana inuu qalas raadiyo isagoo ama madaxweynaha noqon kara ama hogaamiyaha noqon kara ama jagooyin badan xaarxaaran kara. Abwaan Haramcadna habeen dhaweyd aan ogaa oo wuxuu yidhi Daarood jagooyinkii waa dhammaysteene, midda dhiida halaygu dhiida ma maqashay? Jagada cusub oo isku magacaabay.
D ah.
Dhilada Daarood ha laygu caanashubuu yidhi. Haddaan ballaariyo.
Abwaanad, abwaan waxaa fadhiya hormay abwaanadii waa inala joogtee. Naga qorxiyay afka sigaar.
Raalli haddii dhiidaan idhi waa fahmi weyde.
Laakiin horta ninkaan la yidhaahdo
Ama waa kabtan naga dhexeeya aniga isaga anadu.
Maya, shaari buu horta.
Bartay sagaal waalid.
Qalas.
Taaskii SNM ahaa ee ma garanaysaa Garxajis ayaa waxaa lagu shaabadeeyey oon annagu la yaabnay.
Ugu rida miskiinkaas uu dayacaya, ugu rida.
Kani mooro maaha, kani imika waa qolada mooro maaha.
Gamuud galde Waa lagaa sareeyaa.
Galmuud waa kii kuwasaye Galmuud waa ka.
Dad baaba laga dhigay cadowgii gudaha.
Dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan wax la dhowran karo mala, waxaan ma dhowran karo. Awal horeba beesha ogaadeen innagunba u gurman jiray reerkan.
Taa loogu caano shubo. Tan aad leedahay dhinacaan hadda aad ku dayday ina ka daa, maadaama ay garaadadeena lala fadhido.
Baan ka bixiyey arrinkaa, xaal baan ka bixiyey.
Wuxuu la baxay hadda ka hor dhooqayste.
Tuu la baxay, haa.
Waa kii hadda ka hor dhooqayste la baxay oo dhooqaysta laygu caano shubay. Marka waxaad tidhaahdaa marka dhiidaas waxay noqon kartaa dhooqayste, waxay noqon kartaa hawlo badan oo raggu leeyihiin bay noqon kartaa. Marka laakiin waxaa muhiim ah oo lama dhaafaan ah oo dadku ay u baahan yihiin oo magaca Daarood maanta uu u baahan yahay waxa weeye waa in wax laga bedelo waxa maanta yaalla oo foolxumada ah oo aan wanaagsanayn oo jira, in wax laga qabto. Intaasi waa muhiim waaye, intaa waa muhiim waaye. Abwaankuna kulley dadkii badanaaba hawsha Arrintaana hawshii dad soo kariim.
Waa sax.
Hadda anigu waxaan noqonayaa hero baan la baxaya haddii la idmo. I'm one of the hero Daarood baan noqonayaa, sababtoo ah waxaan ahay qofka meeshii la yidhi oo qolyahan kaleeto oo parliamentarygana waxaan ku leeyahay xaquuq magdhow wax la yidhahdaa jira adduunka la siiyo, soo maaha? Sidaa aad ogtihiin.
Indiyaanka ilaa hadda aan dowladda Maraykanku siisaa
Siyaasiyiin iyo dee waxgarad magdhow baa jira, haa. Marka magdhowga waxaa keenaya parliamentariga Daarood waxay soo dhiseen hogaamiye. Hogaamiyihii u soo dhiseen iyo filadii ay yidhaahdeen Daarood baale, macnaha waxay noqotay fillo hal qof.
Kiya cunaha haya hogaamiyihii.
Xasan ka guduudan khadka.
Lagu Caayo.
Khadkaa ka casaara.
Garaadka lama maqlo.
Adiga lama maqlee, qof kalow qaado.
Abwaan ma duusha aawey? Abwaanku ha qaato hadde.
Abwaan.
Maqleen dadkaygu lama maqlo. Anna wax ma maqlo, idinkuna ma maqashaan baan u malaynayaa.
Totally, ha, wuu kaa cas yahay Garaad, waa kaa cas yahay.
Garaad Garaad khadka kaa cas, haddaa lagu maqlaa, hadda waa ku maqlaa Laakiin
Saas soo maaha.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
haa, waa lagu maqlaa hadda. Garaad Garaad waa lagu maqlaa.
Haddii hadda okay, haddii hadda la maqlo horta baarlamaanka Daarood anugu magdhow baan ku leeyahay. Muxuu yahay? Ayagu wax wanaaji bay lahaayeen, maamul bay Daarood u sameeyeen, wax qurxoon bay sameeyeen, meel la isugu yimaaday sameeyeen, abaanduulle dagaalgelye ah bay sameeyeen, hogaamiyay sameeyeen, hawl fiican bay wadeen, qurux bay wadeen. Laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali baa dooratay, qaabku u shaqaynaya qaabkii loo doortay ma aha. Taasay la mid yihiin. Marka qofka Soomaaliga qaabkii loo doortay baarlamaanku eed kuma laha. Haddii uu dhiso qofka kan madaxweynaha dee si u shaqaynaya uma tilmaamayaan. Maalinkay caleema saareen oo ay ansixiyeen bay xilkooda iyagoo guteen, wixii ka dambeeya uu qalda isagaa dembigeeda leh. Marka horta filadu dembi ma laha, laakiin wax wanaaji bay lahayd, laakiin waxay ay wanaajinayeen baa qalad ka yimid. Qaladkaa ka yimid marka dadkii lagu macnaha waxyeeleeyey, loogu gafay cirdigooda iyo sharaftooda, ilaa maantana macnaha lagu aflagaadinay, horta waa aniga weeye. Marka anigu baarlamaanka waxaanba ku leeyahay horta magdhow. Haddii ay xilka isaari waayaan oo xilka ay ii dooran waayaan baarlamaanka Daarood, dee waxay noqonaysaa in xaquuqdeeda magdhowgayga ay siiyaan. Halkaasaan ka baxaya, waxba u qaban maya, laakiin magdhowgayga waan ku leeyahay. Waan idin salaamaya.
Okay, halkaasaan ka qaadanayaa. Nin horta aad iyo aad baan inii salaamayaa qaawiirta iyo dadka sharafta leh oo meeshaan saarano tolkaya. Shaarba Weyne iyo ninka la yidhaahdo Boqor Maduusha iyo Hanad Xasan baan su'aal weydiinaya. Madaxweynaha siisamka uu rabo inuu u shaqeeyo ama uu dadkaas madaxda looga dooranayo u dooranaya aaladan TikTok, siisamka la rabaa ma siisam shuruudo ku xiran yihi?
Waa hogaamiye, waa hogaamiye, maaha madaxweyne maaha, ogow.
Haa, maya, hogaamiyaha adigu dee waa uun waa iska madaxweyne dee, hogaamiye dee waxay ila tahay.
Madaxweyne baa ka dambeeya, madaxweyne baa ka dambeeya October weeye.
Si fiican. Marka siisamka la rabo inuu ku hogaamiyo iyo aaladan TikTok dib uu qofku madaxweyne ka noqonaya, sidaan jecelahay uu ka noqonaya hogaamiye, sorry. Marka su-aashaas, marka si qaabka uu rabo dadka sow in loo sharaxo maaha, si mucaaradada micnihii iyo qofkaas inuu wax dadka sidii loo doortay uu wax ugu qabanayo inay u kala caddahay, ee aanu noqon dee qof koox meel ugu xiran. TikTokana xamaasadiisa iyo dagaalkiisu waa badan yahay, janjeersiga iyo dhinacu badnaashuhu waa iska imanaya. Marka si shaqadiisu inay qeexan tahay oo shaqadii loo doortay qofkaas uu hayo, qaabkee loogu hubin karaa, si qaabkeese loo ogaan karaa? Su-aashaasaan qabaa haddii aa fahanteen.
Waa fahanay. Debate baa dhici doona, musharaxiinta chance lagu siinayo, su'aalo diyaarsan la weydiin doono, waxa ay wax ka bedelayaan iyo barnaamijyada ay soo wadaan. Xitaa madaxweynaha iyo hogaamiyaha awoodahooda oo kala qeexan iyo labadooda isla shaqayntooda oo la xaqiijin doono. Waxyaaba badan baa soo socda, waa laga tegay wixii hore. Arrin civilized ah oo sida caalamka wax u shaqeeyaan oo kale u shaqeeya, oo kala dambeyn leh, oo iswaafaqid leh, oo de waa meeshii ciddaan magaceeda laga qurxin lahaa, kan buka laga taakulayn lahaa, kan baahana laga taakulayn lahaa, fuustooyinkana lagu soo riixana laga qaban lahaa. Marka rag isfahansan oo dhinac walba laga hufay oo shacabka ay su-aalaha ay soo diyaariyeen oo la qabtay la weydiin doono bay noqon doonaan. Iyaga laftirkooduna debate laba laba layskugu dhufan doono ilaa musharaxiintu kulligood ay is wada arkayaan. Marka arrin qurux badan baa la samayn doonaa insha Allahu tacaala, sida kulley aan ka warqabo. Marka yaanaan ka hor dhicin insha Allahu tacaala.
Iyo aad horta niman yahow, anigu waa horena waan caddeeyey. Waxaa weeyaan mar hadda dee ugu dambeysayna tijaabaaban galayoo, waxaa weeyaan abwaanka waqti xaadirkan inta joogta ugu saxmadda badan. Dadku hadalhayntu waa sharaf, ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaano, in hadalkaaga la wadwado. Marka abwaanka ugu badan oo wax lagu shito Arrintaa bal waxaan bal horta marka ugu dambaysa bal cadaaladda ku eeg. Waad ogeydeen. Si walba adigu ha noqotee. Mar kolkii horreysa baan anigu baan go'aan ka qaatay horta inaan anigu hogaamiye iyo madaxweyne la wada iyo arrimahaasi. Waxaan u malaynayaa gabaygii nin Cabdigalayax buu ahaa. Arrimo badan oo kaga hadlay baan iskaga daayey la yidhaahdo. Waxaa ii dhiman hadda inaan gabay tiriyo. Baan isaga daayey Daarood waxyaabuhu wadwado cadaalad darrada baan isaga daayey. War Daarood waxyaabuhu wadwado daacad ba inaysan ka ahayn baan isaga daayey. War Daarood waxyaabuhu wadwado inaan wada dilay baan isaga daayey. Waan waa wada dilay horta, waxaan marraa wada garac. Yaa inay niman dudayaan wataan baan isaga daayey. Daha gadaashiisa inay ku dhammaystaan baan isaga daayey. Duhurkii inay soo dayaan baan isaga daayey. Waxan fiiri, shayga macaanku hadduu ka dhamaado entertainmentina ma noqdo, waxa ma noqdo wax yaroo qiimo lahaynoo aan macno lahayn. Giftarkii marka WhatsAppka la geeyo, ka qolka soo furan ee WhatsAppka la geeyo, waxaa weeyaan dee wixii bannaanka lagu wadwadi lahaaba WhatsAppka la geeyo, kadibna wax laba miduna uu noqonayo, saddex qof saddexaad ba usan jirinba dhi lasoo siiyo. Macnaha fiiri, waxa kasta dhalinyaro Daarood soo sameeyaan laba qof kama badnaba, laba qof unbaaba un la eegaa un. Macnaha sideed nin hadday timaado, sideeddaa nin lama odhanayo tol tartan intee leeg baa dhex mari doona. Laba un welibana labadaa xitaa laska sii caddayn kara, laska sii eegi kara midka weeye. Marka waxaas waa wax iska saasa, dad iska juquna baa wata, dad iska maaragtay. Marka aan raganimada iyo qadarinta iyo xarakaadka iyo dee waxyaabahaas maaragtay waxa xiniinyo burburan na loogu xidhay waa Daarood Ismaaciil oo waa rag laandheere ah loo yiri. Waa in booseshinada shayga aadan lahayn inaadan qayaamin xitaa waa ragnimada ka mid tahay, boos aadan u qalmin. Maanta waxaa la hayaa ba iyo ta qof aan qoraynin oon xabad Daarood maanta ka furan karin, oo waxaad arkaysaa raggii Daarood, waxa weeyaan raggii Daarood ee maaragtay dee wax u gelayay lagu berber eryayo, isagiinaan xishoonin oo odhanayn war waa iska ciyaarayaaye. Arrinta iyada jagadaas ciddaa kuma haysta aan odhanay. Marka dee sidaa markay tahay, hibe eebba ku siiye habeen laskama qaado. Niyow hoosu dhaca ugu weyn baaba marka u arkayba inaad wax sidaa aad ogtahay aad haddaba orda ama kula tartanto, inaad fadhiga ka tahay looma sara kacaa layidhi. Marka waxaan ku booriyayaa nin kaste oo isa aaminsan ama waxa weeyaan cad nin rag ah oo goosta ah inuusan waxyaabahan ka dhex muuqanin kuna dhex tarsamin, tartanna ku gelin. Haa, intaasaan dhihi lahaa aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay abwaan. Horta waxyaalo badan waa run baa ka jira TikToka, laakiin hadda hogaamiyuhu wuxuu inoogu horreeyey wax nagu cusub buu ahaa, qaabka uu u shaqaynayo dastuur lagama degsan, awooddiisa qaabkii loo sameeyey markii horeta ayagu markaa iyadaa WhatsApp ha lagu soo abaabulo, qaabkii la doonaa loo sameeyo, idaacadda r r r r ha keento, qorshe walba ha ahaato, laakiin qaabkii loo sameeyey horta qaab aan ahayn buu u shaqeeyey. Qodobaan lagama soo saarin, waxa uu qabanayaa lama qeexin. Madaxweynaha isaga iyo awooddiisa markii la keenay baaba waxaa bilaabatayba awooddii madaxweynuhu uba qaatayba. Hogaamiyihii madaxweyne waa isku mid, waa madaxweyne isagoo aan dhicin wax noocaasa. Dhaqanxumooyin badan, dad xumaanta jecel baa jira, dad waxaa jira ayaga oo heli kara inay si wanaagsan wax ku dhaw. Hadda waanu sheekaysanaynaa, saa annaga u sheekaysanaynaa. Dad waxaa jira aan rabin sheekadaa noocaasa ee raba nacallaa khaniiskii hooyadaa nacallaa ada rabaa jira. Macnaha marka markiiba waxay ka soo saareen hawlo badan, waa la karkariyey, waa la qalqaloociyey, laakiin maantayto waxay ku qasban tahay inay dastuur yeelato iyo kala dambayn iyo qaab iyo awood qeexan oo uu leeyahay. Iyo haddiiba xataa maay hadda hadday dhacaan waxyaalaha nooca kanihi, guddi loo sameeya la shaqeeya isaga. Afar baa hadda Daarood meeshaan badanaa ku laandheeraysa. Hogaamiyuhu Isagoo hogaamiye ah in uu la tashado afartaa guddiga ah oo yidhaahdo hawsha nooca kana baa jirta. Afartaas guddiga ah khasab waxbay waxaa waxyaalaha loo baahan yahay oo muhiimadda ah oo dadka in ay talo iyo ismaqal yeeshaan looga baahan yahay waxaa ka mid ah sideeda hadda Soomaali baanu nahay, cayda iyo waxaan waxaa macnaa ma laha, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gargaar iyo garab istaag.
Anaa usoo Kufiya cabaar baa jooga meesha, cabaar baa wallahi galabtaa usoo furay odayaasha.
Oo maxay dhaysaa macnaha?
Ar waa xidhaya maada meesha miyaa dhex socdaan ma nimcaan iyo muday iscid laba nin dan baa la
Waa laba weli laba hal saac habeenimo kuu tahay, maxaa qaldan?
Bada galabtaa soo furay oo waxa weeye inaan meelaha taxta.
Okay, marka okay, waa inaan macana marka waxyaalo badan oo muhiima jireen marka
Xoor baanu u tagnaa marka weeye, annagu hadda baan soo kacnay. War abwaan xoor abwaankeeni ma iskaga tagnaa?
Maya, SWC baa
Moqol baa u furan abwaanka.
SWC buu qolu furan yahay.
Xanadow, noo soo fur. Anugu waxaan cilaamin doonaa ragga Daarood wax u gala oo qabiil walba leh, qabiil walba ragga muuqda si loo ogaado Daarood Ismaaciil ma oga buuri dooxa loo qoday waa niman damiim ah oon ka sayn daalin hodaya.
Harad aad waqti ma haysaa?
Waa niman duloobay oo qalbiga daabac kaga yaal baa laga hayaa.
No problem, waa soo furaya, anaa soo furaya.
Waxaan rabnaa arrimaha intay wadwadaan Ragga Daarood wax u gala inaan meel keenno, aan meel isugu geyno oo arrimahan dhinaca
Anaa waagii baryaya. Anaa waagii baryaya. 10 saacadood dambaa soo jeedaya dilaad.
Haa, bay harad noo soo furay.
Haa, noo soo fur.
Halkaa.
Haa, qolkiiba in dam laga siinaya baan isaga dayn.
War abu waa ku salaamaya, duleysar oo madaxweyne waa ku salaamaya.
Haye.
Ah, haye.
Salaamaynaa garaad, waa mahadsan tahay.
Haye.
Waa hawl fiican baan qabanay maanta.
Haye.
Hadal geeya intaad tira ka tihiin.
Fanaaniintu shalay markay Kulmiye taageersanaayeen cidna ma dili jirin, waayo markay heestan soo baxday loo garaacay.
Abti, dee waa iska garanaysaa xukuumad markay sii dhacayso ee aragto shacabkii inay ka wareegeen, ummaddu isbeddel rabto, dadku one way wada aado, dee rafad waxay rabtaa inay dadka sii cadaabto, ma garatay? Waayo rajo kama leh. Shalayto xidiguhu waad ogeed abta, iyagay la socdeen, way soo saareen, waa garla, way garab taagnaayeen, heesaha ugu khatarsan bay u qaadayeen, heesaha difaaca ee caranka qalanka u qaadeen. Dee maantana hadday runtii sheegeen ay yidhahdeen warniyo markii maalintii hore aanu, ma garanaysaa, maxay aheeday, dee sahanlaan guurray oo aanu siganay. Maantana dee haddaad wadankii ka soo qaxday, Somalilantii mid ahayd aad kala kicisay, dad aad iska dirtay, dee niyo waxba nooma hay, sida hore u soco. Ay runta u sheegaan, wuxuu ku leeyahay maxaa dadka runta ugu sheegaysaan shacabka? Inta qabiilkaygii igu raaci lahayd baad iga diraysaan buu leeyahay, ma garatay? Nimanka qaaday, hablaha qaaday waad aragtay, nimanka qaaday badankooda waa xusbi, waa marka qabiil ahaan la fiiriyo xitaa waxa weeye madaxweynahay days xigaanba. Marka wuxuu leeyahay idinkii oo reerkii haddaad heesahan qaadaan reerkiisa igu codaynaya, cidlaa soo istaagaya, xitaa kushubashadii yareedaan ku aan ma garanaysaa aan islahaa aad wax intaad heshid 75% aad tiraahda, inta kale aad ku shubatid baa hawada ka baxaysa. Marka waa iska taqaanaa markay xukuumad dhacayso abti, waa rafidka ugu dambeeyey bay marayaan. Dee ummadduna waa ujeedaa meeshan inuu isbeddel u socdo, waddanka madaxweyne cusub loo dooranayo, dadkii la kala qoqoqobay. Dee marka ummaddaas inay isu soo dhawaata ma rabo. Annagu markii aan wax qabeennay waxaanu fahanayba madaxweynahan inuu Soomaaliya rabo inuu dib noogu celiyo. Marka jiq baanu kaga dhigaynaa, ma garat? Marka waa sidaas abti.
Waxaan ku idhi wadankii kabu lagu kusii qaatayba dibintuu ka dhigayba. War Ilaahay dadkaa u gurmada masaakiinta.
Hees muu qaadaysaa xisbiga Wadani?
Ma aniga?
Ah.
Garaaca rabtaa?
Musabixin la garaaca si fiican baan u rabaa.
Maya, xisbiga Wadani ku yidhaa hees u qaadid, marka ninkaas dhib buu rabaa inuu cagaha kuu geliyo. Arrintaa ha yeelin, Salalaago.
Mawaalana dowlad deegaanka Soomaalida aan ku noolahay.
Aad iyo aad. Suldaan, su'aal kale aan ku weydiino. BK baa isaguna wuxuu aragnay oo yidhi heestii baan dhowr afar jeer baa dhegaystay. BK markaba wuxuu doonayaa laftigisma heesihii buu rabaa inuu dib ugu soo laabto, garoonkii buu kusoo laabanaya abwaan fanaankii weynaa Maxamed BK.
Horta Waxaa meesha yaalla BK iyo ninkii ahaa, iyo Laab Saalax oo hawada isu mariyay hanjabaad, ma garata? Ninkii BK ahaa.
Follow ima baahan ba aniga, muxuu ahaa?
Aniga weydi salaamaya, konkii baa laygala xidhaya ya.
War Suldaan, soo dhowow haa.
Suldaan, soo dhowow.
Wadani hawada maraaya miya Wadani?
Warogu salaamaya Cajiib iyo Muxsin iyo Raydab iyo Gorgor iyo Saralaaga, weligaas ma Saralaaga.
Laftigiisa baa laftigiisa.
Haa, roob salaam iyo saaxiib iyo nine nine oo Siciid laba nin baad oday kaatay.
Arko in loo codeeyo rabaa waa in loo codeeyo in la iska joogo in soo laabo insha Allah.
Wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa. Mise aniga weeye dhinacayga miya?
Gaboso ruuxiisa waa la dhaawacay.
Maqlayso maaha, waa gogo'aysa maaha.
Uu kaa gogo'ay. Gaboso ruuxiisa wadani buu gabay u tiriyey baa la yidhi, waa la baacsanayaa. Bal soo dhawow Gaboose.
Way weydi salaamayaa. Horta halkana waxaan arkayaa sawirka odaygii Maxamed BK oo le ma heesta maxaa la falaqeynaya iga dabageeya.
Neo heesii horta aan ku update garayno.
Heestii waa Haye.
Neo meeshii waad ogtahay Xidigaha Geeska hees mucjiso ah bay soo qaadeen oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ku weerarayaan. Heestaas markay afka ka soo qaadeen oo xidigihii ay qaadeen, xukuumaddii aad bay uga xanaaqday.
Anugu horta mid baan ku haystaa. Horta Waddani waan arkaa shacbiyadda iyo fanaaniinta way la wareegeen oo meesha hadda waan aragnaaba Waddani baa qabsaday dhinaca ololaha iyo shacbiyadda. Laakiin Sool Bari ay Waddani ololaha ku galayaan maxay tahay? Xuduuddeennu waa halka Isaaqow. Maxay tahay Sool Bari? Arrintaasaan anigu u bogin. Inta kale waaba iska ta waa fahmi karaaye.
Ma arrinkaas waaba tuubaraac caadiya.
Waayahay, horta niyow heestan ani gobolkii Sool iyo waxyaalaha ka dhacay iyo xisbiga Kulmiye wuxuu geystay bay ka hadlaysaa. Shalay baanu ku dooranay, maanta maxaanu kugu dooranaa, maxaad noo iibgeynaysaa? Arrimahaasay taabanaysaa. Soolla way ka hadlaysaa. Dee Sool waa Somaliland weeye xaqiiqatan, no matter what wixii ka jiraaba, xuduudduna waa yuucada weeye. Marka waxaanu ku kaambeyn garaynaynaa si aan dib ugu soo celin lahayn, ama wada hadal ama xabad, labadaba tahay noqotaba. Waa kaambeynkayga ugu cusba. Sool ama xabad ama waxa weeye sidii waxa weeye, ama xabad ha noqoto ama wada hadal ha noqoto, labada dhinacba. Inaad Soolka maanaa samrin ee
Inaad Sool Somaliland ku soo celisaan baa ku kaambeyn garaynaysaan.
Ha, waaba ha.
Maanaa cod baaba daarayaaba xildhibaanadoodii Waddani oo dhan ku qaadanaya maanta.
Waa kaambeynka ugu weyn aan Waa kaambeenka ugu weyn aan haysanaba, waa waalatiinbe.
Dee taas waa riya inaad Sool waa ogtaa waxa yaalee see lagu kaambeyn.
War inaad Horta nin waxaasi
Soo inaad shacabkii been u sheegaysaan maaha marka.
Inaad may waxaan horta nimankii liqi lahay baa jooga. Nimanka waxaan baa liqay. Niman horta aan haddaan meeshaan u nimaadno, niman waxaasay karayaan ma nihin. Niman xeelad iyo dagaal iyo labada deegaankiina anagu degan baanu nahay. Nimankii hore talada hayday deegaanka may ahayn. Anigu niman deegaanka luqluq u kala garanaya baan soo shirshig. Aniga laftigayga reer Solo deegaanadii. Soo horta maxaa u taqaana deegaan baan anu ahay. Inaan Sool deganayso
Marka nimanaan meesha aqoon baa lagu gaaday miya?
Nimana meesha aqoon baa lagu gaaday. Anigu nin reer Soola baan ahay. Deegaankayga weeye Sool.
Luuq bay u galeen luuq.
Ya, luuq baa nimanka loo galay. Anuu nin luuq loo geli karaya ma ihi. Dee deegaankii baan marahay. Gobolka Sool waa gobol, waana la wada degan yahay. Aniguna deegaan baan ahay, ma garata. Marka anigu luuq luuq baan u kala aqaanaa. Nin la khaldaya ma ihi. Niman reer galbeeda baa la helay. Marka arrimahaas oo dhan waxa weye kaambeynkayga weyn heestan waxa lagu soo daray Sool waa kaambeynka ugu weyn ee lagu kaambeyn garanayo. Marka insha Allah bahashu halkaasay maraysaa. Dee heestan waxay leedahay Muusow 17kii baan ku dooranay, maanta 17kii lama joogo, 2024 baa la joogaa. 400 kilomitir baa dib uga soo baxday, oog baad fadhidaa, maxaa kugu dooranaa? Anna waxa leeyahay waxaad igu doorataan anu inaan waxa weye dib u soo celin doono Sool. Marka bahashu heestu waa halkaasay maraysaa, ma garatay? Waa kaambeyn Sool, kaambeynka adag baan kaga jirnaa halkaa. Reer Soolna waan salaamaya, waxa leeyahay insha Allah dib baa usoo noqon doontaan marka arrimahan iska dhamaanayaan Muuse markuu ka tago.
Ma hab diblomaasiyadeed baa mise hab ciidan baa ku soo celinaysaan?
Labada dhinacba.
See u aragtaa warkii Boqor Buurmadow uu yidhi reer Sool waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, hadday diidaanna guluf colaadeed oo reer Sheekh Isxaaq ay u dhammaystiran yihiin baan kusoo qaadaynaa? Arrinkaa ma kula socotaan?
Niyow horta arrintan reer Sheekh Isxaaq niyow iyo Sool maya, reer Sheekh Isxaaq ma jirto wax la idhaahdo oo dagaal Sool ku qaadaya, laakiin qaran Somaliland la yidhahdo waxaan aaminsanahay xuduuddii inay tahay yoocada ee waxna waa xuduud, laakiinse reer ahaan in reer loogu duulayo ma jirto. Laakiinse gobolka Sool inay Somaliland ka mid tahay baan aaminsannahay. Naf iyo maal baan u hurnaa. Iminka tusaale ahaan baan idin siinaya, beesha caalamku way diideen inay aqoonsato sabab United Nations way diideen inay u axda go'een, Soomaaliyana way diideen sabab way ogyihiin meeshan uu dhiig ka daadanayo. Soomaaliya ma aqoonsan karto, kuma dhacdo, adduunka meel laga aqoonsanaya ma jirto. Iyagu afkoodu way ka odhan karayaan Khaatumaana la idhahdaa halkaasoo maamul goora, laakiin meel inaadan ay ka shaqayn kartaa ma jirto.
Markaan xaqiiqda kuu sheega weeye, ma garatay? Meel ka shaqaynaysaa ma jirto. Maxaana uga shaqaynaya? Caalamku way ogyihiin meeshan inay xuduud tahay, adduunkana xuduudaa kala mara. Anigu imika nin waxa weeye waxaan ahay Etoobiya, waxaan deganay Gaashaamo, ma odhan karayo Somaliland bay ka tirsan tahay. Dee Etoobiya ka tirsan tahay, xuduud bay maray dhinacan dhinacan baa anigaa degan, Somaliland dhankan anaa ka degan, Etoobiya dhankan anaa ka degan. Laakiinse maxay kala xidhay? Xuduud bay kala xidhay. Sidaasaa nimankana waxa weye xuduudi meesha u martay. Adduunkana Soomaaliya ma aqoonsan karayo. Dee waad ogeedeen madaxweyne Farmaajo berigii wuxuu arrintaa haygelinina. Waad ogeedeen Xasan Sheekhna wuxuu ihi dhiiqal iyo lugaha lay gelin. Madaxweynayaasha oo dhan maxay ogyihiin? Ma ka caqli badan inagu? May kama caqli badni.
War caalamku ma Somaliland buu aqoonsan yahay haddaa?
Laakiinse waxay Waxay ogyihiin xaaladii situation may waxay ogyihiin in meeshan ay tahay dee gobol ka mid ah Somaliland oo xuduudina ay marto oo aanay kuna degdegi kareen. Marka de meelaha way iskala warwareegi karayaan, maamul yar iyo magac iyo way iska qaadqaadan karayaan oo de si laba nin adaa filadaada magac iska samey, wax iska odhan eeg, waxaas waa iska caadi. Laakiin wixii reality markay tahay ma ka shaqaynaysaa dee. Laakiin imika Dani baaba ku dhergo, qandaraas baabaad kusoo qaateen idinku habeen hore. Nima jirta kuna caqli badayin. Qandaraas baa markay habeen hore lasoo qaato gobolka Sool lagu darsaday. Idinku laftigiina oo ku faa'iideen oo qandaraas Dani imika qandaraas buu kusoo saxeexay Nairobi, inaad wada ogtiin mooye, ma garatay? Cisbitaalada iyo gobolka Sool waa kusoo darsaday, Karkaar iyo ayaa ku jirta, ma garatay?
Waan salaamayaa gaboo soo dhamaysa Sultan.
Ah, marka enjoy uu kusoo qaatay.
Horta siyaasaddii nagu soo celiyo kowdhay.
Ha, dhinacii siyaasadda waxa arrinkan soo aragtaan in
xuduudeeyo meel daran nala gale, arrimihii siyaasadda nagu soo celiyo.
Heestan bal hees ma dhegaysid, Farxaan Suldaan?
Haa, heesta runta waan dhegeystay. Nin heestan waaqaca dhabtaa bay ka hadlaysaa. Dadku Sool bari bay ka yara boodeen. In horta Caynaba waa Sool, Oogna waa Sool. Marka intaasi dee ma aha, intaasi gacanta kamay bixin. Dee wixii intaa xagga bariga ka xigunba gacanta ka baxay, muhiimaddu weeye.
Baan u soo celinaa, maxaad uga gabanaysaa, Farxaan?
Made may hadalkayga sugda, dadku Sool bari bay ka boodeen.
Waa ninkaasaa si fiican u dhigay Farxaan.
May Waxaas dee gaboosa arrinkaa ka hadlay, laakiin waxaan ka hadlaya dadkan le Sool bari ee amba ay sababtay uu ka walaaceen wax wey.
Adigu been baad sheegaysay.
Dee Sool waa Laascaanood marka lagu daro waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba weeyi. Waa sidii hore dee dowladdii hore kacaanka. Markaa Caynaba dee waa Somaliland bay ku jirtaa gacanteeda, Oogna way ka mid taho. Dee Oog maaha degmo. Markaa markaad Oog dhaaftid dee 15 kilomitir oo aad xuduudka Isaaqa ka baxdid.
Waa meeqa degmo?
Inaadeer waa saddex, waxa weeye waa Caynaba, waa Caynaba.
Saddex.
Waa afar wey.
Waa saddex iyo Laasacaano weeyaan, waa afar.
Waa saddex iyo Laascaanood.
Nimanka Isaaq.
Isaaq Caynabay degaan.
Ma degmo barkeeda degaan Caynaba? Degmada Caynaba soo Dhubaanta in lama dego, ma hoos imaado oo Oog iyo baabkii Guumaysi iyo soo Caynaba ma hoos imaadaan.
Oog dee Isaaq baa dega.
Guumaysna?
Guumays Dhulbahantaa dega.
Soo Caynaba maa Guumays?
Guumays mee? Guumays waxay hoos tagtaa baashi ii sheeg.
Laascaanood ma?
Xudun.
Ah, okay, haye.
Ma warta Gumaysi waa gumaysi ama Laascaanood bay hoos tagtaa ama Caynabo.
Labada mid bay hoos tagtaa, waa laamiga saaran.
Caynaba wadaama.
Ah, waa laami, waa
Sina Caynaba hoos tagtaan malaynaya, Xudunoo la wada dega iyaguna xagga hoos tagtaan malaynaya.
Caanood bay hoos gumaysi.
May horta fiiri, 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 fiiri.
Saaran waa laba magaalo.
Afarta degmo, fiiri, afarta degmo.
Hoos tagtaa Guumays, Laascaanood bay hoos tagtaa.
Inaad waxaa loo kala degan yahay afarta degmo, saddex khaas waxaa u degan nimankaa Dhulbaante, Caynabana waa la wada degan yahay, waa saas weeyaan.
Caynaba lama wada degnaa.
Degmada Caynabo waa la wada degan yahay, Dhulbaanta way soo galaan degmada Caynabo.
Xagge tee halkay ka soo galaan?
Dhinaca bariga.
Caynaba miyigeedoo dhan iyo dhulkana.
Bari oo dhan.
Caynaba atinka iyo Habar Jeclaad iyo Sacad Yoonis baa wada degaan malaynaya.
Taa u raacno. Okay, ii kaadi degmada Xudun, Bohol, ii kaadi horta, eeg eeg eeg, aan isfahano. Degmada Bohol, degmada Bohol iyo miiga Sacad Yoonis Xudun bay hoos tagtaa taa lafteeda dee. Ma fahamtid?
Xuduna waa la degnaa anaguna.
Eeg, Sacad Yoonisku
Ma Xudun waa soo gaartaan, waa sax.
Saasay noqonaysaa, laakiin bariga bariga Caynabo oo dhan waxaa degan
Eeg, Sacad Sacad Yoonisku meelo Xudun hoos tagtaba way leeyihiin, ma fahantay? Marka muhiimadda hadalka
Abti, waxaad soo qabataa qof si fiican bariga u kala garanaya.
Horta dee xuduud ka doodi mayno. Horta eeg, topicu heestuu ahaa, laakiin anigu waxaan inaan yara kaleergareeyun baan wax doonayo uun intii isaa qudagiyeen mooyaane, intii dee bariga xagga Dhulbahanta degaan oo kale dee la Somaliland neer way ka soo gacanteeda way ka baxday. Marka ujeedadu weeye waa sida iminka Buuhood labada waa tog dheer, ma fahantay? Marka dee dadka meesha waa la wada degaa. Marka heestan heesta waqti ku habboon Waqti ku habboonayd lasoo saaray bay ahayd heesta, waqtigii ku habboonayd oo waaqaca dhabta ee Somaliland ka hadlaysa weeye heestu marka realityga laga hadlo, ma fahantay? Marka anigu aad baan soo dhaweynayaa. Dee berigii hore ee Xidigaha Geeska, hiigsiga himilada dalkeenna iyo qaranka dalkeenna nimcaa fadhida qaadi jiray. De markaa aad baa loo jeclaa. De waa guy un, xidiguna waa xidigihii. De Somaliland
Inaadeer heestaas aad baa loo jeclayaa, dalkeena nimca fadhida ilaa hadda la qaada.
Maye, xidigu horta xidigu waa xidigihii dee soolo.
Farxaano, Sultan, may maqlaysaa? Horta heestan dee baraha bulshada dhan bay qabsatay. Dee Wadani horta shacbiyadda dhinaceeda iyo miidiya iyo bumbuunin iyo siyaasiyiintii majority horta way raaceen Wadani, xisbi way aaminsan yihiin. Laakiin Xidigaha Geeska maanta waa la weeraray xarunta ay deganaayeen. Arrinta maxaa ka jira?
Haa, waa la weeraray.
Biikeena wuu soo hadlay, Laab Salaaxna waa u jawaabay. Halka laftirkeed waa Garxajis iyo Awal isku jawaabay.
Laab Saalax waa wadani ni horta eeg, Laab Saalax laftiisu waa wadani, waa isbedel doonka. Laab Saalax horta waa isbedel doonka. Beryahan buu ahaa. Marka waa run oo dee Xidigii Geeska horta waa la weeraray. Inan yaroo, gabadh yaroo 11 jiro Yurub geeya lashaa la xidhaan maqlayay. Xaruntii CID markii la geeyey bay dee qajileen. Ay yidhahdeen, gabadha yar naga sii daaya. Dee wadarkiisa hablo suuqa lagu dilayey oo dumar loo adeegsanayey. Marka dee waxaa dhacday cawaaqib xumaa dhacday in dumar laysu yara adeegsado, ma fahantay? Marka de waa siyaasadda fashilka wey. Hablo weligii in my life ma arag
Laakiin waa Samaroon, maba ahan Habar Awal Soma, waa Samaroon.
Waa Jibriil Abukure, xagee ka tahay?
Waxaa oran salaamaya.
Waa reeraha, waa reerka Habar Walgu landheeraysan abti, ma waalan tahay? Maaha.
Okay, ha, mid baa uu yidhi.
Ya ha, marka ujeedadu marka waa nooca marka dee hablo adduun in history waa markii wada arka dee hiblaayo hore hiblaayo naga soo dhici, dee waxyaabaha noocaasa, ma fahantay? Marka adiga waa iska uun waa xukun dee waqtigiisa dhaca un.
Waa nimankiina Wadani fikirkaada aaminsanta waa fikirka nimankii Kulmiye, ayagu maxay aaminsan yihiin?
Dee bal soo qabo.
War Kulmiye because siyaasi wey, topigan qabiil maahan. Dee waan aragnaa wixii baraha bulshada haystana in la falanqeeyo waa loo baahan yahay, laskaga imaado.
Ha, me topiga meesha saaran baa laga hadlayaa, topiga meesha saaran.
Kulmiye, nimankii Kulmiye ayagu maxay aaminsan yihiin, maxay ku ololeysanayaan?
Dee waxay ku ololeysanayaan dee ma garanayo. Dee horta soo qabad bal nimanku qolalka daarood kuma yimaadaan yaa.
Nimanka dee Daaroodka islama degaan, isma yaqaanaan, isma soo gaadhaan, marka isma fahmaysaan barmarin, saasay idinka dhaceen, ma garat? La yaabina.
May dafiiri, laakiin qabiil maahan, ogow, xisbiyadu qabiil maahan.
Haddaad jid waa qolka soo saarta way soo qabsanayaan.
Waa qadaa soo qabatay hore ka soo qabanayaan.
Xisbiyada haddii la soo imanayaan miya?
Dadka yaa.
Bay sanadka Farxaan oo horta xisbigii Wadani ahaa horta sanadka 90% jaanisa buu haystaa. Xisbigan oo wadanka ku fashilmay, sidii loogu dhiibay uusan ahayn, siyaasadiisii dadka ka soo horjeedsadeen.
Landheere baa jooga, Landheere Xigmaawi ugu sheergareey, raalli noqo abti. Landheere Xigmaawi ninkaasaan qaloonay, ninkaa u sheergareeya.
Marxibaa ugu sheegaray. Marka Kulmiye Wadani sanadka waa sanadkiisii weeye, sanadka Wadani waa xilligiisii weeye, ma garat? Anuu dee baasha waa saadaaliya, Xigmaaguna waa yimid. Waayo haddiiba ay marayaan, fiiri Xigmaagu soo dhow, Xidigaha Geeska soo ma ogid inay ka mid yihiin dowladda ka mid yihiin, Kulmiye xisbiga ka mid ahayn, soo ma ogid ayay shacab ahayn dee. Marka haddiiba xidigihii lagala wareegay, macnaheedu waxay ka mid tahay xisbiga Kulmiye fanaaniintii waa beri oo kale ahaa baa lala wareegay. Marka xaaladda Kulmiye way ku adag tahay. Annagu laakiin waxaanu ka bodnay waa Sool baridaa, Sool baridaa ka fogaada. Waana inii soo celiyey.
Arrin kaftara raacsanaya ee commentiga arkay moogti nimanka Dhulbahanto soo qoraya haddii wax
War Xigma Sultan, soo dhow oo ku salaamaynaa.
Ya.
Sii daa Gabos.
Ha, waxaan arkay nimanka Dhulbahanto soo qoraya haddii dhulkayga la qaato idinkaan ugu
Maxaa isla warrama? Aad bay salaama maashantiina, maxaa haysaan?
Warwalahi mahad xigwaawi soo dhow. Marka waxaan is war maxaa dhacay nimanka boqolka meel laga mamnuucay?
Laakiin Xigmaawi soo dhaweyn adeer.
Kaftaka hoosta.
Walaa oo dhow, maxaa haysaan? Sama kala degana. Waan socdayo cabaar, waan dhegeysanayo, hoosta idiga maqlayo, xasra intaad arta istaagayso yara moogta haddii laa ku idmo. Saasaan in yar sugaya, maxaa haysaan haddii laa ku idmayo? Qaar wax isku
Maya Xigmaa waxa uu
yaa. Maxaa tiraa?
Kaa cunayaa dee.
Muxuu yidhi? Ma maqlayn.
Gogo'ayo ninkaas Siciid update-ka sii daadee ama heestii. Waxaa la falanqeynaya heestan iyo dad fanaaniin.
Waxaa dhacday ayna update gareey, waxaa dhacday Xigmaawi.
Update-ka sii daa.
Ha, waxaa dhacday hormar shaashadda ii garaaca. Waxaa dhacday Xidigihii Geeska oo hees la yaab la soo qaaday oo ku socota xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay leeyihiin shalay waxaan kugu taageernay kuma socotid, saraakiishii oo xirxiran baan kugu sacbatumnaa. Heestaasaan falanqaynaynay, Xidigihii Geeskoo lasoo weeraray oo see u heesi kartaan layidhi, oo cabirka bahalka dareenkiina u muujin kartaan. Arrinkaasaa meesha yaalla. Horta heestaa ma maqashay mise ku daarnaa?
Waan maqlay, waan ogahay.
Arrinkaasaa falanqaynaynay. See u aragtaa in maanta Xidigihii Geeska ay dee fiiri, fanku waa meesha ugu weyn ee dowladdana laga dumiyo, dowladna laga dhiso. Fanku haddii ay kaa hor imaadaan fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo mar hadday kaa hor imaadaan, arrinkaas waa adag iyo xaaladiisa. Bal hawshaa kor istaaga, maadaama aad tahay ragga ugu waaweyn xisbiga Kulmiye ee ku matala baraha bulshada, see u aragtaan arrinkaa?
Waad mahadsantahay inaad waa heesta waan maqlay, waana soo gaadhay, waan ka warhaya dulaa kuimiyadii ereyadeedaba. Laakiin cid baa la xidhay ma jirto, waa been wey. Dil aad maqashay cid baa la weeraray, cid baa la xidhay, waa wax suuqa la iska geliyey uun. Wax la xidhay, wax la weeraray, wax dhibaato loo geystay midtoona ma jirto. Taana taasaan ka leeyahay. Talabaad ee kale, weligeedba dee heesaha iyo gabayadaba waa laisku weerari jiray oo fanaaniinta iyo abwaanada waxbaa lagaga sheegi jiray haddii ku idmo. Laakiin waxna waa sharci, waxna waa sharci daro. Tusaale ahaan, markay xukuumaddu wixii tahay oo ay maaragtay system ay jiro oo shaqaynaya ay tahay iyo markay shakhsi tahay waa difference haddii la ku idmayo. Xukuumad haddii laga cabanayo, anu ma kala waan fahmi waaye dadku ma xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo ee dalka maanta ka talisa miyaa laga cabanayaa mise Muuse Biixi baa laga cabanayaa? Ina waa system wixii wada shaqaynaya. Okay, haddii xukuumadda laga cabanayo, xukuumadda Dee system kaa dhan ee laga cabanayo haddii Ilaahay ku idmo, wax ka sheegaya iyo wax mucaaridaya iyo wax le haddii Ilaahay ku idmo, systemkani waxaanu inaga qalday, systemkan waxaanu san idhi, systemka san waxaan idhi, weligii mar arag walkaasa maqla haddii Ilaahay ku idmo.
Waa system wey.
Laakiin waxaad maqlaysaa Muusa sidan idhi iyo Muusa caynkan idhi iyo Muusa cirka dumiyey iyo Muusa dhulkii idhi, Muusa sidan kale idhi iyo Muusa kan kale idhi iyo Muusa kan kale idhi haddii Ilaahay ku idmaya. De qofkan aan waxaan u arkaa haddii mar laga
Waa systemka miyaanu Muuse u sarrayn?
Ha u sarreeya, laakiin Muuse waa system dhan lala shaqeynaya.
Systemka Muuse u sarreeya.
Ma horta Xikmaawiyow, taas mid burinaysaa jirto. Anuu markaan xukunka haystay.